Ilaahay baan uga mahad celinaynaa hawshii lagu yimid oo rogrogay markaan inta la fadhiyay noogu dhameeyey si guul ah iyo isafgarad. Taas mahadda maanteed Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa halkaan inaan uga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kasta ay leeyihiin. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay. Inaad waa ku mahadsan tihiin. Annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarka innagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aniga innaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey. Dhammaanna mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay, tanasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib dhacdadaas waxaa laga gaaray safgarad sidii hore lagu akriyey statementiga iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay waktiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay kasoo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midowda murashaxiinta. Waxaa xusid mudan in aada iyo aada laysu soo dhowaaday, wax badan la rogrogay, la gorfeeyey, jawi deganna lagu wada hadlay. Hadda kadibna aan ku kalsoonnahay inay sidaa ku socon doonto hawsha, iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalina uga dhici lahayd loo wada geli lahaa. Ayadana runtii jawigaasi wuxuu ahaa jawi hididiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo ka soo ka daba marinaysa. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba ama walaal kasta oo ka maqan arrimahan in waddanka doorashooyinka ka dhacaan, laga baxo waktiga isbeddelku si u dhaco sidii loogu talagalay inay kasoo qayb galaan. Waxaan cid walba ugu baaqaynaa in dhinaca gacan wanaagga gacan laga geysto, dhinaca isu-imaadka iyo heshiiska gacan laga geysto, aanay cidna ka qayb qaadan wax sii fogeynaya ama wax sii kala durjinaya. Waxaa runtii xusid mudan qof kasta oo mas-uula ama dadkeena mas-uuliyiinta ah in laka rabo inaan mar walba ku dhaqaaqno ama aan ka shaqeyno isu soo dhowaanshaha iyo in doorasha dalka ka dhacdo sidii loogu talagalay inaan ka shaqeyno, aanan marna ama deegaan ama dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiintu ayna ku matelin wax keeni kara kala fogaansho. Taa cid walba waxaan leenahay ha laga arrintaas ha laga digtoonaado, hana laysu yimaado doorashadii iyo arrimaheediina hore aan annagoo heshiis ah oo walaal ah oo doorashadu tahay xalaal aan hala wada galo. Arrintaas waxaan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay jawigan iyo wadahadalkan caawa halkan ka dhacay runtii wuxuu yahay mid farxad leh, mid bishaaro leh, mid rajo fiican gelinaya dadka Soomaaliyeed. Inaan hore usii wadno, hore loo sii wado ayaanan rajo weyn ka qabnaa kuna kalsoonnahay. Waxaana leenahay warkii iyo xaaladdii aan la soconayn waktiga doorashada meesha ha laga daayo, yaan meesha la soo gelinin. Cid walbaan sidaan ugu baaqaynaa. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyahay Madaxweyne Axmed Qoor. Waxaan haddana jeclahay in halkan kusoo dhoweeyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta murashaxiinta ee u tartamaya Soomaaliya. Waxaan rabaa in soo dhaweeyo Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali oo musharaxna.
الحمد لله على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Ku qoslay, waxaan wasiir Dubba waa soo qoslay. Wax intaas ahayd. Waa salaamantihiin ra-iisul wasaaraha, madaxweyne dowlad goboleedyada, labadii madaxweyne hore, midooda murashaxiinta, xildhibaanada labada aqal, wasiirada, martisharafka roobka halka ku sugan, waa salaamantihiin. Runtii aad iyo aad waan faraxsana caawa, tiimkayguna sidoo kale waa faraxsan yahay. Waxaan u mahad celinaa runtii dadkii dadaalka dheer u gala arrintan oo ugu horreeya ra-iisul wasaaruhu, sidoo kale saaxiibaday iyo reer kale lasoo shaqeeyey. Waa runtii aad waan faraxsana caawa. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa mararka qaar runtii intii dadaalku socday iyo ka horba hadallo badan aan dareemaya magaalada ka socday. Horta waxaan rabaa in idiin sheego, dadkan oo midooda murashaxiintu waa madaxweynayaashii hore dalka, waa ra-iisul wasaarayaashii hore dalka, waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa dadkii 20-ka sano lasoo socdo dalkan ka shaqeynayay, waa dadkii dalkan nabadda u horseeday, waa dadkii dalkan dowlad goboleeda ka jira badankooda asaasay, waa dadkii dalkan naftooda usoo horay. Ma ahayn dad oo waxyaabaha qaar lagu tilmaamay ka shaqeynaya, waxaan ahayn dad nabad raadinaya. Laakiin mar walba annaga goolkeena wuxuu ahaa in la gaaro doorasho oo xor iyo xalaal ah. Marka waxaan dhihi karaa caawa dadaalka la muujiyey waa bilowga arrintaas, waana ka mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha tiimkiisana. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay xildhibaan wasiirkaygii hore, saaxiibka xildhibaan Mustaf. Wasiir Dubbana hadda waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, iga raalli ahaada qofkii aan bartokiisa qaldo. Maalmahan protocolska ma fiicnayn. Qof kasta waxaan ku salaamay Maxamed Xuseen Roble, wasaarihii wuxuu yidhi magacii kor u sheeg. Waa iyo mas-uuliyiinta kale joogtaa kulligii waa salaamantihiin. Qofkii aan protocolkiisa dhaafana iga raado. Aada iyo aad ayaa runtii uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalan nala furay maanta, ka bixiyey cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo, kana garaabay, islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray. Haddana aan ku heshiinay in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo. Runtii 19-kii Febraayo sax waaye, dhacdo xanuun badanay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan. Waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oon kulamada dambe uga wada hadli doono. Wax walboo dhacdo kastaana waxay soo saartaa xunbay bannaanka soo dhigtaa. Marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yidhaahdo ayay bannaanka soo dhigtay, iyo xorriyadda siyaasadeed intaba. Midna hadda waa bilownay oo waa tan mudaaharaadkii iyo qaabka uu dhici lahaa aan ka wada shaqaynayno. Wasiirka amniga saaxiibkay Xundubey waxaan rajeynayaa inuu nagala shaqeyn doono arrintaas, maadaama asaga hadda guddiga loo xilsaaray uu kamid yahay. Waxaan aada iyo aada runtii aan dad badan oo u dheg taagayay shirkan intii aanan soo gelin. Saakay midowda musharaxiinta waxay shir lahaayeen qolo la yihahdo C6+ oo beesha caalamka kamid a. Shirkan un bayna weydiinayeen kulankan isaga ah. Soomaalida daafada dunida joogtana isaga un bayna weydiineysay. Marka annagana waxaan ku mitidnay runtii oo dhinaca kale aan uga mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka miro dhalino shirka. Runtii waana ka miro dhalinay, qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya in hore aan u soconno. Ra-iisul wasaarahana, maadaama annaga midooda musharaxiinta haddaan nahay xukuumadda aan u ogolnahay Aan isku raacsannahay mandatekeeda xilgaarsiinta ayada inay leedahay, inuu nagu horkaco howlaha inta dhiman, aana isla wada dhammaystirno si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabada la isku raacsan yahay, laga raalli yahay, xilka iyo meertada siyaasadda Soomaaliyana sideedii aan ku soo celino ay ahaa jirtay oo ahayd inay afartii sanaba si nabada ay ku dhacdo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa intii dadaalka qayb qaadatay, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan runtii haddana rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan kelimad siiyo Madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu waslamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaashii hore, guddoomiyaha gobolka Banaadir, labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, xildhibaanada, sanatarada iyo dhammaan murashaxiinta saaxiibada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan hambalyanayaa oon bogaadinayaa heshiiskii afgaradka maanta ee halkan lagu gaaray, kaasoo ku yimid dadaal dheer iyo wada hadal dheer iyo wada xaajood dheer oo muddo dhowr cisho ah soo socday, kala duwan ay hormuud u ahaayeen madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo runtii mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Dhacdadii dhacday 19-kii Febraayo run ahaantii waxay ahayd bar madow oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ee ku taalla, cabsi badan iyo welwel badanna beertay inuu dalkani hanaankiisii dimuquraadiyadeed iyo qaabkii qori isku dhiibka ahaa iyo nabadda ahayd uu ka weecdo. Dhammaan cid kasta way ku mahadsan tahay dadaalkii ay ka geysaday sida arrintaa ayada ah aan directionkaas qaldan aan loo aadin ee loo aado dhinac nabadeed, dhinac dimuquraadiyadeed iyo dhinac doorashooyin lagu qanacsan yahay loo aado. Waxaan rajeynayaa wadahadalka maanta meeshan ka dhacay oo ahaa runtii wadahadal aada iyo aad saraaxo iyo run isku sheeg tiro badan uu ku jiray inuu horsoodi doono dalku inay doorasho nadiifa ay ka dhacdo, doorasho xaq iyo xalaal inay ka dhacdo, doorasho qoysku dhulkii dalkaani uu ku soo macnamaalay muddadii lasoo dhaafay inay ka dhacdo inuu horseedi doono insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa ka dhacay runtii wadahadallo aada iyo aada u mug weyn, wax badan oo badanna looga wada hadlay loogana wada xaajooday, oo ay ka mid tahay dhacdadii 19-kii Febraayo, doorashooyinka soo socda iyo sidii loo taabagelin lahaa. Waxaanan ku ballannay in halka wadahadalka halkaa laga sii wado si dalka doorashadiisa iyo hanaankiisa doorasho ay u noqoto mid heshiis ah. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo fahamka iyo tanaasulka iyo wanaagga badan oo ay muujiyeen una muujiyeen wadahadallada iyo waxa socday. Sidaas si la mid ah midooda murashaxiinta oo run ahaantii aada iyo aad niyo wanaag wanaagsan la soo galay hoolkan la soo galay, ayagana dhankooda tanaasul aada iyo aada u tiro badan ayay muujiyeen. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan baan leenahay nabad, nabad, nabad. Wax dhiba iyo wax colaada iyo wax mushkilada ma jiraan. Guryihiinna iyo hoygiinna nabad ku seexda insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax madaxweyne mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaan haddana jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii horay ayaa madaxdii iga horreysan oo faallootay uga warantay.
Howl aada iyo aada u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow uma ekayn runtii, howl uu meel fiican soo gaartay ayay u ekayd, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiinoo waa lasii wadi doonaa, waa lasii dhammaystiri doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fariisto oo laisu soo dhawaado way fiican tahay. Sida communiquega ka muuqatayne, waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo waktiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaanku idhahda raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiya siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii alle, iyo sharciyad xoog leh oo ay ka dambeyso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo maxaanku irahda dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii ala yihaah. Waxaan aada iyo aada u aaminsanahay in laga miro dhali karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro, uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha waxaa laga hadlayo. Mustaqbalka ummad dhan waaye, laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqay iyo qof rabitaankiis iyo qofof rabitaankood iyo muxuu ahay laguma go'aamin karo. Waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa mabda'iyan in laysla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, wax qaba, ra'yi qaba, in la dhegaysto, lala fariisto, laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa uu la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn. Laakiin ma jirto haddii aan la yidhaahdo maxaanku idhahday isjujuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaanku raha colaad wax ku raadin, intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimiday waayihii colaadda iyo maxaanku irahday xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaanshaha ayaa lagu jiraa. Waan kusoo caanamaalnay horay, haddana waan kusii caanamaali doonaa haddii aan la yihahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay haddii aan la yidhaahdo, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan. Haddana duruufaha jiraahay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan madaxdii mas-uuliyiintii maanta halkan muddada dheer, saacadaha dheer wada fadhiyey oo wadahadal ku jiray. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ku seexdaano haddii aan la yidhaha. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale kusoo dhammaystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii aan la yidhaha, Ilaahay idankiis. Mar kale hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan haddana jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, madaxweynihii hore, madaxweynayaasha Galmudug, madaxweynihii hore Galmudug, xildhibaanada iyo wasiirada, dhammaan bahda saxaafadda iyo inta na dhegeysanaysa, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Murashaxiinta ma iloobi. Intaas markaan ka gudbo, runtii sida Mas-uuliyiintii iga horreeyay ay sheegeen, halkan waxaa ka dhacay wadahadal maanta, laakiin sida laidin sheegay hore usoo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan, dad muuqday, dadaan muuqan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkaas ka soo shaqeeyey wadahadalkan waktiga soo socday, maxay ahaato, kuna soo gebagaboobay bayaanka la akhriyey oo aad wada maqlayseen. Intaas markaan ka gudbo, ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican oo hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan aan ka hadlayna keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo inay political space heli karaan, haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay sameynayso inay banaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wix xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhoweeyey, falilahi alxamdulilah ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore usii soco karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima, waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas. Taas ayaana rabnaa anaga dhinaceenna inaan ka ilaalino, meesha nooga aadan uga aadno Ilaahay idankiisa. Dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ka istaago sida aan sheegnay, laakiin waxa lagu xalli karo waxaa ka mid ah in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas, kaasaana rabnaa inuu hore usii socdo. Ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xorriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto. Marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan. Sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la-aanta iyo in dhibaata dhacda keenaayo waxaan aaminsannahay inay yihiin sharciga oo la hareer maro. Marka dhammaanteen aan wada ilaalino sharciga, aan wada ilaalino heshiisyada, dadka Soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma naqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma naqon karaan in dadka la caburiyo. Marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago, qof walba meesha ku habboon uu ka istaago. Qofka maanta jooga berri ma joogo, qofka berri jooga berri dambe ma joogo. Dowladnimadu sidaan ognahay waa wareegto. Marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino, maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmada u baahan yahay, qofka aan jooginna wuxuu u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo. Marka aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii maalintan weyn oo taariikhiga ah iyo munaasabaddan qiimaha badan waxaa hormuud ka ahaa oo hogaaminayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Soo dhowo, mudan ra-iisul wasaare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee Galmudug, musharaxiinta, Xildhibaanada, wasiirada, sanatarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii meesha aan taaganahay qofkii istaagayaa garan kara cawada farxadda ii leedahay in dad walaalahey ah aan maanta halkan kusoo gabagabaysano heshiis is-afgarad ah oo aan soo gudbinay statementgiisa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii igu garab istaagay iina soo jeediyey hawshan baaxadda leh oo ee culus inaan guto sida ugu wanaagsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo farsamo yaqaanadii, sancalaydii hawshaan soo fududeeyey oo qeyb weyn ka soo qaatay labadii isbuuc ee ugu dambeysay, isbuucii barkii ugu dambeysay, oo ay isugu jiraan xildhibaano iyo sanatooro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa idiin maqannahay, nagu seexda, waa noo muhiim amniga dalka, waa noo muhiim xorriyatul qowlka, waa noo muhiim inaan dhammaanteen ku noolaano nolol wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddi markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd waa isku afgaran wixii dhammaan ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexda u xirno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugeysneedeen. Insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad kusii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go-an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirana aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aada gacan igu siisaan. Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasaddan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinac ayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan u gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo cudurkaanna, aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaano, afka xiranno, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro. Marka aan u soo wada jeesanno. Waxaa kaloo jirto oo aan rabaa inaan idiin sheego, xilliye adag ayaan ku jirnaa oo hadda koroonaha ugu horeeyo, waxaa ku xiga xilligii jiilaalka oo ay bilaaban doonto biyo la-aantii. Waad garan kartaan dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo tuulooyin iyo degmooyin ku nool oo biyo la-aan ku dhici doono, maadaama ay jiilaalkii hadda uu marayo qaybtiisii dhexe. Waxaan rabaa inaan usoo wada jeesanno oon gacmahaas qabsanno sidii aan uga gudbi lahayn xilligaa jiilaalka ah. Caqabadda saddexaad oo ku xigta iyadana waxaa waaye xilligii daadadka ayaa ku xigo, oo iyadana u baahan inaan hadda iska kaashanno, dhaqaalo usii dhiganno, fatahadahaas aan ka hortagno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala noo idmo. Waa mahadsantihiin idinkana. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Marka waa intaas inoogu dhamaatay. Ra wasaaraha noo soo gabagabay. Waa mahadsantihiin. Coronavirus.
Wax yar sugna, gabadhaan noo habaynayso. Walaalaha tartiiba ku siinayna.
Gadaal u dega, gadaal u dega. Maya, intaa la istaagi doona, adigu gadaal u dega, waa imaanaysiin hadhow.
Waa hagaag daawadayaal, haddeertaan waxaa sawir wadajira gelaya Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweynihii hore ee Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Shirkiina halkan ayuu ku soo gobgoboobay markii ay sawirkaasi galaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Halkaad naga daawanaysaan waa Universal TV. Waa hagaag daawadayaal, sida hadda aad aragtaan weli waxaa socda isu diyaarinta sawirka wadajirka ay gelayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa hagaag, hadda waxaa sawirka gelaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda, laba madaxweyne hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shukuur Warsame iyo xildhibaan Mustafe Dhuxulow. Weli mas-uuliyiin kale ayaa dhiman oo raba inay qayb ka noqdaan sawirka wadajirka ee taariikhiga ee caawa qayb ka ahaa heshiiskan ay galeen madaxdii joogtay inay kumaan.